Kullu nafsin daa'iqat ilmowt. Maanta waxaan joognaa aaskii Maxamed Shiil Lider. Ilaahay ha u naxariisto, innagana Allah inooga daba naxariisto, wixii muslimiin ka horreeyana Allah u naxariisto, Ilaahayna toobadda hayna waafajiyo. Nin walba taas ma horana. Maxamed Shiil Lider wuxuu ahaa sarkaal ciidamada ka mid ah, ciidankii loo jiray scoutska ama xoogga dalka Soomaalida. Wuxuu galay 59-kii. Operationkii u horreeyey galay ciidan wuxuu ahaa inqilaabkii Xasan Kayd, isagoo dhibooya laga soo qaaday Goraya Cawl, qoladii magaalada Hargeysa qabatay buu ahaa. Ilaa kacaankiina askari buu ahaa. 64-kii Wajaale wuxuu galay isagoo askari ah dablaah. 60-kii wuxuu noqday saraakiishii loo diray inay aasaasaan guulwadayaasha. Kuuba ayuu traininga course ku soo qaatay. Mudduu dhisayay ciidankii guulwadayaasha la odhan jiray, isagii rag badan oo kale. Waxaa laga dhigay DC, wuxuu dhiis ka noqday Laascaanood iyo Kismaayo. Maxamed Shiil wuxuu ahaa ninkii ugu dambeeyey ay wada qayraan, ay sii wada hadlaan Cabdilaahi Xaaji Siciid maalintii la dilayay, maalintii ka horreysay Laascaanood. Wixii habeenka ay ku haleeyseen ama ay ku tusheen Alla markii ma waafajin, talada may qaadan. Wuxuu iiga sheekeeyey arrinta lagu dilay loo haystay inaan gaadhayn lacagta maanta haddii la qiyaaso $1000. Dabeetna ay dhayarsadeen arrinta. Kasoowaadadii waa laga qaaday dhiisnimadii. Mudduu Xamar joogay, waxaa loo soo bedelay Hargeysa. Waxaa loo soo bedelay Hargeysa waan leeyahay 85 ama 84. Isaga iyo Allah naxariistee ninka la yidhahdo Weerar oo habeenkii Hargeysa lasoo galay ku dhintay taliska guud, waxay ahaayeen xaruntii SNM ee gudaha. Waxaa lii wixii howlgal ka fulay Hargeysa iyo wixii laga qabanayey iyo dalka gudihiisa gobolkan Maroodijeex la yidhaahdo iyagaa waday. Isla markaana waxay ahaayeen madaxdii guulwadayaasha. Hawl kasta oo weyn oo ka dhacday Hargeysa iyo howlgal kasta oo dhacay waxaa fuliyey isaga iyo Weerar iyo ciddii la shaqaynaysay oo fara badnayd. Maxamed Shiil Lider markii dambena wuxuu taliyaha ku-xigeenka booliiska. Noloshiisa intuu joogay qarankuu shaqaynayey, sarkaalun buu ahaa ku howlan howlaha kolba meel ay soo martaba. Dadka qaarba in yar bay ka yaqaanaan qof, laakiin anigu waxaan ugu markhaati ahay inuu ahaa raggii howlaha ugu waaweyn SNM ka geystay. Wuxuu ahaa sarkaalka qura ee isagoo halkan gudaha ku jira soo tallaabiyey 116 nin oo ciidan oo hubaysan gaaskii caddaaya Faraweyne. Hawshaa waxaa xidhiidhay ninka idhaha Sanweyne, adeer buu ahaa Sanweyne. Habeen ama labadii habeen buu ka soo diri jiray halkan Hargeysa ilaa iyo xaruntayadii, ilaa uu ka soo saaray ciidankaas oo sabankoodii iyo BKM-koodii iyo hubkoodii wata. Ninka taarikhda buu lahaa. Ilaahay ha u naxariisto, innagana hanooga daba naxariisto. Dalkana hawshaas uu soo galay. Aakhiro waxaynu rajeynaya Ilahay inu jannada ka waraabiyo abaalkiisa.